Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa. Waxaa ka mid ah sir culus oo xaqiiqa oo uu bannaanka keenay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, oo si weyn ay u falanqeeyeen wariyaasha caanka uu ka mid yahay Mahdi Xasan oo ka shaqayn jiray Aljaziira iyo warbaahinada kale dalka Maraykanka kasoo baxay iyo kuwa Britain. Waxaan ku hayaa sirsan uu bannaanka keenay ee la yaabka leh ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana caaw waxaa ka mid ah Israa'iil tan iyo xalay waxa ay si daran u duqaynaysay koonfurta Lubnaan, heshiiskii Trump iyo Iiraan ay galeen kadib si dagaalka loo joojiyo, heshiiskaasna qayb ay ka ahayd Israa'iil, laakiin waxay u muuqataa in ballantii Israa'iil ay ka baxday. Trump iyo kooxdiisana ay aada uga caraysan yihiin. Xiisadda Maraykanka Israa'iil ayaa u muuqata inay kasii darayso. Xiriirka labada dhinacna waxa uu galay mugdigii ugu darnaa taariikhdooda, iyadoo koox si weyn u taageeri jirtay Trump Israa'iiliyiina ayaa hadda u muuqda inay bilaabeen brobagandadii Trump lagu taageeri jiray mid kasoo horjeeda oo Trump suuqa loo gelinaya brobagando cusub. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonayana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan afhayeenka xarunta dhexe ciidamada Khaatumul Ambiya ee Iiraan, ayaa hadal uu aada u isticmaala hadda waxa uu qabsaday baraha bulshada, taasoo ah "Trumpow, waa lagaa guulaystay, you are fired, waa lagu eriyey, waadna garanaysaa," buu leeyahay. Ugu dambayn, waxaa maanta oo Jimcaha baaqday kulankii dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo ahaa technical meeting ama kulanka farsamo oo heshiiska labada dhinac lagu dhammaystiri lahaa si loo gudagalo qaab farsamaysan in heshiisku u hirgalo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa qoraal dheer oo uu qoray, uuna ku qoray mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer uguna weyn, waxna aan qarinin ee laga leeyahay Israa'iil loo yaqaan Haaretz, ayaa waxa uu ku sheegay Ehud Olmert in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysatay Daanta Galbeed, dhulka reer Falastiin. Waxa uu yidhi waxa ay sameeyeen waxa loogu yeero isirsooc, isirbeegsi iyo in la tilmaamsaday dadka Falastiiniyiinta, xoog looga barakiciyey guryahooda. Waxa uu yidhi xaqiiqda dhabta ee aan ognahay waxa ay tahay in waxa socda aysan ahayn dagaalkii hore oo kale ah, laakiin uu yahay mid Falastiiniyiinta lagu beegsanayo. Waxa uu sheegay inuu jiro qorsho dheer oo Falastiiniyiinta halis ku ah. Waxa uu yidhi tani waxay ka soo horjeedaa bani aadanimada. Waxaa sidaa u hadlaya ma ahan qof caadiya, waa nin Israa'iil hore u hogaamiyey. Xaqi ayaa afkiisa ka imanaya. Waxaa cajiiba, qolo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo koox kale ayaa Netanyahu iyo kooxdiisa saaxiib kula ah ama ka aamusayba dhibaatada loo geysanaya Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil laftirkeeda madaxdeedii hadda ay qeylinayaan, iska dhaaf Maraykan iyo wadamo kale reer Yurube. Dadka arrimahan sida weyn uga faallooday qoraalka dheer ee uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert uuna arrintan ku fashiliyey, waxaana lagu waramayaa tani inay keenaysa in dembi dagaal oo rasmi ah Israa'iil hadda lagu maxkamadayn karo, caddaynna ay noqon karto ama wax la dukumentigareeyo oo la aruuriyo hadalka Ehud Olmert, maadaama qof caadiya uusan ka imanin. Durba markii uu qoraalka qoray, warbaahinta ayaa bilowday inay faallayso oo ay ka hadasho oo ay falanqayso. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa wariyaha weyn ee reer Britain, Maraykankana dhalashadiisa haysta, waa Mahdi Xasan. Mahdi waxa uu sheegay in hadalka Ehud Olmert, waa sida uu bartiisa X Mahdi Xasan uu kusoo qoray, uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, haddii uu qori lahaa wariye ama warbaahinta Britain, France, Germany, shaqada ayaad weyn lahayd buu yidhi. Haddaad ahaan lahayd wariye wadamadaa ka soo jeedo, shaqadaada mustaqbalkeedoo dhanna way u dhammaan lahayd. Laakiin hadda waxaan sheegayo in dulmi la geystay, qorshe halisa loo sameeyey, dabin loo dhigay Falastiiniyiinta la dhibaataynayo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waxaana qoraya wargeys ka soo baxa Israa'iil. Bal fiiri marka, ma garan kartid Ilaahay junuudiis meeshay ka imaanayso.
Maanta Falastiiniinta waxaa u hadlaya dadkii shalay siyaasadan qayb ka ahaa. Maanta Israa'iil iyo Trump baa is haysto. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Abaal ma lihiidiin Israa'iiley, haddaad siyaasadda Israa'iil ku qanacsantahay, haddaad ku qanacsanaynba." Waana nasiib daro. Waayo, qodobka aan meesha uga gudubna fadeexada iyo sirta culus ee uu bannaanka keenay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert. Qodobka xiga barnaamijka, waxaa maanta baaqday kulan la filayay inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, uuna ku dhex maro Switzerland, Geneva. Kulankan ayaa noqon lahaa technical meeting, kulan farsamo oo looga hadli lahaa sidii loo dardargelin lahaa heshiiska dhinacyada, uuna u noqon lahaa mid rasmi ah. Haddaba kulankan baaqashadiisa ayaa la sheegay inaan la ogeyn xilliga uu dib u qabsoomi karo. Maanta oo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 19-ka Juun, ayay ahayd inuu dhaco. Lama sheegin sababta rasmiga ee kulankaasi u baaqday, laakiin waxaa muuqata in Maraykanka iyo Iiraan labadaba, maamulka Cad iyo Teheraan labadaba, ay qireen in heshiiskii la sixday ayna ogol yihiin, inkastoo Maraykanka qayladhaan weyn ay ka taagan tahay. Xildhibaanadii Maraykanka Ted Cruz, maarata Lindsey Graham iyo kuwo kale ay qaylinayaan oo ay ooyayaan, ay leeyihiin Trump deal xun buu qaatay. Haddana ugu dambeyn technical meetingkan baaqashadiisa wax dhibaataa ma jirta ayaa la leeyahay. Dabcan wafdigii Iiraan ma imanin, waxna mar walba muuqanaysa Iiraan deg deg maba qabtaba. Hormuusna Iiraana maamulayso, iyada iyo Cumaana looga tashanayaa, ayagaa go-aan ka soo saarayo. Waxaa la sugayaa si maraakiibtii iyo safaradii si rasmi ay ugu bilowdaan, ganacsiga adduunkana u furmo, in Iiraan wixii miina baaris iyo ku samaysa badda, kadibna maaragtay ganacsigu u furmo. Waatanaa warbixin laga diyaariyey mid kulankii maanta baaqday ee technicalka ahaa. Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay oo ah inuu baaqday kulankii farsamo ee maanta laga yeelan lahaa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka dhaqangelintiisa iyo wixii laga samayn lahaa nuclearka Iiraan, gaar ahaan waxa loo yaqaano rich uranium enrichmentiga ama sunta nuclearka laga sameeyay Iiraan ay haysato. Hadal cajiiba ayuu warbixintan laga soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa uu leeyahay: "Ma garan karo, maanta gelinka dambe ayay ahayd inuu dhaco kulanka farsamo ee Iiraan iyo Maraykanka Switzerland lagu yeelan lahaa, laakiin wuu baaqday, mana garanayo xilliguu dhici karo. Weli qorshaha wuxuu yahay in dhammaadka isbuucan uu dhaco hadda aynu ku jirno, laakiin lama xaqiijin karo waqtiga saxda u dhacaya. Iran is not an easy country. Iiraan wadan fudud maahan," buu yiri. Wallahi Iiraan Maraykanka waa ka yaabsatay. Wuxuu leeyahay Iiraan meel fudud maaha, waa wadan dhib badan, in laga dhammaado ma fududuu leeyahay, waa imtixaan qoortaa ku gala. Hadda Maraykanka waxay ka maraysaa Israa'iil: haddaad nimankaa isku aadaan, is just you, idinka laba, anaga kuma jirno, nimankaa naga daaye. Maraykanku waxay leeyihin nimankaa nima fudud maahan. Iran is not an easy country laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatam al Ambiyaa, Ibrahim, ahna afhayeenka ciidanka dhexe Khaatam al Ambiyaa, ayaa sheegay hadal uu yiri si weyn waxa uu qabsaday warbaahinta baraha bulshada. Hadalladan ayuu aada u isticmaalay isagoo toos ula hadlaya Donald Trump. Ayuu waxa Ibraahim yiri dhowr jeer kelmadda soo socoto aan idinla wadaagi doono. Waxa uu la hadlayaa Trump, waxa uu leeyahay: "Mr President," English Iiraaniintu ku hadlaya, wuxuu leeyahay, "You're familiar with this statement." Oraahda soo socoto si wanaagsan aad u taqaanaa. "You're fired, you're fired." Waa lagu eriyey. Marka "you are fired" maxay tahay? Macnaha maadaama aad ku guuldaraysa dagaalkan, waa laga eriyay meeshaan, macnaha waa lagu buriyey. Qof shaqada laga eriya fired loo isticmaala. Intee Trump marka u qusaysa? Siduuna u garanaya? Muxuu ka wadaa "you are familiar"? Aad baad u garanaysaa kelmaddan. Waxaa la leeyahay maadaama Trump uu qaban jiray barnaamij dadka wax la shaqada iyo waxaas iyo interview iyo shaqa iyo wax soo doonto, dadka shaqada ama kooxda barnaamij uu qaban jiray, programka la dhihi jiray "you are fired", aad uu kelmadda u isticmaali jiray Trump, isagaa dad ku dhihi jiray. Hadda isaga ayaan u isticmaalaynaa buu leeyahay: "You are fired, Mr Trump." Ila daawo.
او داشته باشد. Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The Central Headquarter of Khatam al-Anbiya.
Waxa uu leeyahay: "Mr President, hey Trump, you are familiar with this statement. You are fired, you are fired. Thank you for your attention."
Inaad nala socotana waa ku mahadsan tahay. Waxaa aada u isticmaali jiray "Thank you for your attention." Trump qoraal walbo X kusoo qoro, Twitter kusoo qoro, wuxuu dadku adeegsan jiray "Thank you for your attention." Hadda Iiraan dhaqankii Trump ay isticmaalaysaa, naftay u keeneen. Macnaha dabeecaduhu ku dhaqmay ku dhaqmayaan. Wuu isdabaaliyaa, way isdabaalisaa. Wuu iswaalaa, way iswaashaa. Gantaalo turaa, gantaalay turtaa. Hadallo jukaatan uu ku hadla, wax jukaatan ay ku hadashaa. Ninkaanay usoo diraan sidiisa camal u hadlaa. Macnaha nin asaga camal, you are fine, iska ciyaara, dagaal lagu jira xitaa iska ciyaara. Macnaha if you start playing, we know how to play, leeyihin Iran. Haddaan nala ciyaarto, Trumpow, annaguna waxaanba aada u garanaynaa sida loo ciyaaro. Ee nin ciyaar ha nagu bilaabin, dad caadi aan u wada dhaqano, waa lishayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo xiraynaa dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan, gaaraan Xisbullah, ayaa u muuqda inuu soo xoogeysanaya, inkastoo Israa'iil ay sheegtay hadda inay la gelayaan heshiis maarata kooban oo kumeel gaara. Horta heshiiska Iiraan iyo cidda la yidhaahdo Maraykanka waa in lagu soo afjaraa 60 maalmood gudihiisa. Waa in heshiiskan lagu dhaqangeliyaa qodobadii waxyaabihii lagu heshiiyey. Laakiin Israa'iila cilad ka taagan tahay. Xalay ilaa iyo maanta Lubnaan ay duqayn ku wadaa. Dhowr qof oo reer Lubnaana dhintay, qaar kale way dhaawacmeen. Israa'iil askara laga dhaawacay. Macnaha xiisadda way kasii daraysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii daran hadal uu maanta gelinkii hore yiri, inkastoo gelinkii maanta ay dheheen haddana heshiis baan la gelayna Xisbullah. Laakiin gelinkii hore maanta afhayeenka ciidanka Israa'iil, IDF spokesperson qof kallo, hadal uu jeediyey wuxuu dhahay: "Anaga heshiiska Iiraan iyo Maraykan waxba nagama gelin. Xisbullah waan baabi'inaynaa, waa destroy garaynaynaa, waanu macnaha iyada dhan baan ka saaraynaa Lubnaan." Hadalkaas wuxuu ahaa hadal kale oo ka hor imanaya hadalkii ay ku khudbeeyeen madaxda Maraykanka, hadduu ahaan lahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, iyo xitaa Donald Trump naftirkiisa oo u sheegay in Israa'iil abaal ay lahayn oo la caawiyey. Weliba JD Vance wuxuu yidhi Maraykanka wuu idin caawiyey. Isagoo la hadlay si toosa wasiirada Trump, wuxuu yidhi: "Abaal ma lihidiin. Haddaan ka mid ahaan lahaa cabinetka, golaha wasiirada Trump, baalka Netanyahu, Trump af kale ma geli lahayn," buu dhahay, maadaama uu yahay siyaasiga keliya ee caalamka dowladaha awoodda badan idiin haray ee idin garab taagan. Af kale ma geli lahayn, buu dhahay, waa ka gaabsan lahaa. Inaad Trump afka la gashaan waa the last ally, waa xulufadii ugu dambeeyey aad lahaydeen. Kaasi waxa waa afhayeenka militariga Israa'iil oo leh dagaalka waan wadaynaa, Xisbullahna waan ka saaraynaa Lubnaan. Laakiin Iiraan waxay wacad ku martay iyo Xuutigaba haddii Xisbullah la weeraro inay iyaguna dagaalka galayaan, taa oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay isku dayayso inay majaxaabiso oo ay baabiiso heshiiska Trump iyo kooxdiisa wakhtiga badan ka galay. Lama garan doono xiisada hadda taagan Bariga Dhexe waxa ay ku dambayn doonta, laakiin waxaa shaki ku jirin in Iiraan uu hirgalay hal arrin, kaasoo ah inay ku guulaystay in ay kala qaybiso Maraykanka iyo Israa'iil oo ay hadda laba wadan kala hayaan. Dambeyn waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa wargeyska Israa'iil ee loo yaqaano Israa'iil Hayom, oo ka mid ah wargeysada loogu akhriska badan yahay gudaha Israa'iil, oo ay leeyihiin qoyska Yuhuudda Maraykanka ee loo yaqaano Adelson, oo ka mid ah dadka dhaqaalaha badan ku bixin jiray taageerada Trump, ayaa hadda bilaabay inay si adag u dhaliilaan madaxweyne Trump. Warbixinuu wargeyska daabacay ayaa lagu sheegay inuu Trump ka baxay taageeradii ay Israa'iiliyiintu ka filayeen iyo garabkii uu siin jiray Israa'iil, islamarkaana uu dhaawacay danaha Maraykanka iyo kuwa dalalka reer galbeedka. Warbixintan waxaa kale oo ay ku dooday in siyaasadaha Trump uu qaatay ay hoos u dhigeen sumcadda Maraykanka. Sidoo kale waxaa wargeyska uu sheegay in Trump uu haystay fursad uu ku noqon karo mid ka mida madaxweynayaashii ugu saameynta badnaa taariikhda, balse ugu dambeyn uu sameeyey go'aamo ku dhammaaday fashil. Macnaha haddaa waxaa rabtid ii samaynin oo aadan weygeeda qaadinin, fashil baad ku taagan tahay. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen way waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.